Munaasabadan oo ahayd mid xariga lagaga jiray xafiiska guddida horumarinta iyo nabadgelyada ee xaafadda Sheekh Sancaani ee masalaha galbeed ee magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, cuqaal, waxgarad iyo haweenka guddida xaafaddaasi Sheekh Sancaani. Guddoomiyaha xaafadda Sheekh Sancaani Mudane Cumar ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay xaafadani. Waxa uu yidhi:
Taariikhdu waa isqortaayo, meel bannaan baanu ka bilownay halkii maanta magaaladu taagan tahay waa la ogyahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dadweynaha xaafadda, waxaynu ka soo kala guurnay 8 goobood oo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex.
Xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex Mudane Xamse Ciise ayaa ka gobol ahaan soo dhoweeyey xaafadan Sheekh Sancaani.
Ka gobol ahaan horta waxaa naga go'an guddida inaan la shaqayna anagu. Ninka Hargeysa iska jooga intuu aqal halkan ka qaatay ee haddana aan ka soo qayb gelin arrintaa baaq baynu dirayna, laakiin intii aqalkii layska xidhay Hargeysana layska joogo, kii u baahnaabaa la siinaya. Arrintaas waa xaqiiq.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland Mudane Maxamed Jibriil Yunis ayaa sheegay in wasaaradooda hirgelisay xaafadan, islamarkaasina ka warramay aasaaskii xaafadanna. Waxa uu yidhi:
Dadka aan dhulka dejinno iyo dadka IDP-yada waxa weeye biriishka noo dhexeeya, haddaanu wasaaradda nahay iyo haddaan xukuumad nahay, waxa weeye biriishka noo dhexeeyaan u marno dadkaasi weeye. Haddaanaanu guddigaa haysanna, wax alaale waxaan qabanaynay waxba kama jiraan buu ahaan lahaa. Waxa weeye waa baadadka aanu ku duulno, waa lugaha aan ku soconno ee waxaa soo horumara aanu ku samaynay, waxa weeye guddiga weeye.